Balbalaarka waa dirac weyn.
Kuwa isqaadaya maa sheegay oo sariirta iskula boodaya?
Misqaadin, misqaadin, ma misqaadi karaan kuwan. Timaha waa u qaawan yihiin. Xaladaan arkaya, wallahi waa la isduuboyaa. Maxaa Amaal video ka duuba rag ahayna.
Laakiin 1% waayo, ogaaw.
Ee nin ma aragno, nin wax laga duuba ma aragno.
Hadda maxaa leedahay nimanka laftooda? halaga qabtaa leedahay.
War nimanka Duuba, duuba nimanka dabada ka duuba, nimanka duuba, sababtoo ah fiiri, maalin walba naag le duubaysiin, wax macquula ma aha. Waa inaa ininka nila duubaa.
No, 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 no.
Inaysan ceeb lahayn, maba ceeboobaanbo nin oo dhan wuxuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Ayaan Qalbi Official, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka kan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo fadeexooyin ah ee maalmaha kan baraha bulshada aanu ku arkaynay oo aad iyo aad mataqaanaa noo qiirageliyey. Waxaa maanta marti igu ah barnaamijka tan Hani baa barnaamijka kan marti igu ah, ilana faaqidi doonta waxyaabaha gabar ahaan ay dareemeyso markay aragto gabar lasoo qarxiyey ama lasoo fadeexeeyey, shucuubteeda iyo baan dhegeysan doonaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videogana share garay, like garay, comment garay. Aada umahadsan tahay. Hani, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waan dhowahay asxaabta.
Royal Family.
Royal Family.
Ayaan Qalbi Official.
I am family miss Royal Family, Royal Family aan ku garanaya.
Aad iyo aad.
Royal Family asxaabtiisa aadaan ii salaamaya. Waxaan leeyahay dee soo dhaweeya, dee liketa, commentiga ka arka, ma fahanteen? Anaa imaada dee, boqorada imaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sidaas weeye.
So marka maanta waxaan ka hadlaynaa Safiyo Tusmo, Safiyo Tusmo iyo gabar kaloo Amaal.
Amaalkaysa fadeexooyinkaas baa maalmaha Ababababa ayuu Carlo jiro, wuxuu yidhi abababa faxitus babab ababababa amaalkaysa bab.
Waxyaabaha hadda jiro maalmaha.
No, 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 no.
Ana adiga hadda bab.
Horta wallahi waa wax laga xumaado waxyaabaha social media kusoo badanayo. Haddana markii loo fiiriyo qof weyn oo maame eh, yacni in waxaas lagu sameeyo waa laga fiicanya. Maanta haddii gabar 20 sano jirto ama 18 sano jirto, haddii waxaas ku dhacaan, ugu yaraan waxaa is dhihi lahaa way yar tahay, saan waay, bababa aa is dhihi lahaa, yacni laba beriyaa loo dudla, waa la iloobi lahaa. Laakiin qof weyn markay ku dhacdo kaleeto, yacni way ka duwan tahay, iyadoo haddana hooyo eh, iyadoo maame eh, iyadoo maxay ahayd bulshadii sumcad ku leh, yacni buunbuuninta way badanaysaa, waa og tahay, si fiicana loo wareejinayaa. So iyadina waxaa laga yaabaa inay qalbiga ka xanuunsato ee dhib u aragto, sababtoo family leedahay, ciyaalay leedahay. Yacni ma rabto in ciyaalkeeda iyo familkeeda waxay rabta ayada ha sameyso, laakiin inay waxeeda qaas u ahaadaan way jeclaan lahayd. Laakiin dee social media ku jirnaa hadda, sevenkan seven waxaa waaye haddaa dhustid xataa waxaa waaye 2 saac kadib waxaa waaye beledka dhan dhuusadaada waa laga maqlaaya, ma fahamti?
Okay, su-aal aan kaa weydiiyo. Labadaa gabdhood baan ku kala socon doonaa. Sidaan ognahay, labadaa gabdhood ilmo yaryar maahan, teenage-na maahan, waa dad waaweyn oo maamooyin ah. Haddii aan ku horumarno Safiyo Tusmo, Safiyo Tusmo waa qof weyn sidaan qiyaasi karno. Maxaa is dhigi kartaa arrintan kiiskan ah inay ku dhacdo? Ma waxay ogeedaa in mataqaana muuqaalada iyo waxaa ninka markuu ka duubayaa, ma wax loo qariyaa, ma waxay ku faraxsaneedaa, ma qof qalbiga laga xadaa? Maxaa u gey kara? Maxaase u sabab ah?
Horta aniga waxay ila tahay qof walba fikir uu leeyahay. Qofka markuu arko qof kale wuxuu ka fikeri, yani wuxuu ka tusaale qaadan karaa maa la dhahaa, yani wuxuu ka arki karaa Haa.
Si fiican, example, ah.
Marka ani ahaan markaan arkay sheekadan, dhageystay wax walbana aan arkay, dabcan aniga uma u maleynayay inay iyada wax qaldan samaysay ama wax qaldan ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inay isguursadeen labadooda meher qarsoon. Horta waxaa jiro meher qarsoon oo waalidkaa ogeyn, walaalaha ogeyn, qofna ogeyn, haa.
Qooto, qooto. Qooto, qooto.
Qoot qoota jirto. Marka waxaa laga yaabaa in meher qarsoon inay la gashay ninkaas, kadibna ay jeclaatay, kadibna uu asaga dantiisa ay ahayd waxyaabo kale, sida lacag inuu ku fakarayay, sida inay dhoofis ku fakarayay, yani waxyaabo kale asagana inuu u guursaday, eedana jecel iyo farxad inay u guursataa laga yaabaa. Kadibna dee markuu asaga wuxuu rabo ka waayay gabadhii, waxay ila tahay inuu kusoo jeestay. Dabcanna kolley wax badan way sabartay oo dee way iska aamusneeda laga yaabaa. Kadib markay aamusnaa weysana, markay qaylisana, waa ujeediin wax fadeexad lasoo dhigay. Anina ilama ahan inaysan yani isqabin ee dad ah isqabin oo waaweyn inay muu malina. Eeda markaan fiiriya, asaga iska dhaaf, waa dhalinyara la dhahoyaa, inkastoo 30 jir iyo maanta qof 40 jir ah waxay isdhaamaan ma lahan.
Si fiican.
Isku dambi waayihiin, isku aqli waayihiin, isku garaad waayihiin. 18 jir waxba ma sameynin, 30 jiraa.
Marka ma waxaad leedahay ama ha isqabaan ama yees isqabin, Videogan laga duubayo waxaan way ogeed maa leedahay?
Ama isqabin. Maya, hadday ogeed xataa, yani kaamirada, yani waxaa socotaa hadda saan oo kale adaa ila fadhiisid.
Saanaa jirto kaamirada in layskaga duubo, mogtahay?
Si fiican.
Sheekadaa waxay iska noqotay sheeko fudud. La qofkana markuu qof jecel yahay ama qof saaxiib leeyahay, yacni badanaa teleefoonada lasoo qaataa, waa la sawiraa, ama gogasha lala joogo ama meel kale hala joogo.
Si fiican.
Laakiin meel munaasabaa jirto horta oo mobeelka lagu qaadan karo, laakiin waxaa khalad inaa mobeelkaaga ama kiisa ama kaada inaad si anshax xumaa ah isku duubtin.
Oo wax lagu
Taas horta kow wax lagu khaldamay ahayd oo khalad ahayd. Markii laga soo tagana kalsooni inay saas u samaysaa laga yaaba marka hore. Qofkina de bili aadan waa, kuma kalsoonaan kartid. Kadibna uu sameeyey haddaadan lacag siinay sida waxyaaba arkaynaba, yani inuu wax ugu hanjabay, kadibna markay diidanay uu meelaha soo dhigay si ila tahay dabcan.
Okay, Safiya Tusmo waanu ka soconaynaa. Sidoo kale ayadana waxaa jirta gabar la dhaho Amaal Kayse ayaa jirta oo ayadana problem noocaas ah qabtay oo maalmaha kambaraha bulshada aada loo wareejinayay. Labada kiis, laba kiis oo isku dhaweeyey. Safiya, Amaal Kayse maxay kula muuqataa ayadana? Ayadana waa agekeeda Safiya oo kale weeye. Maxaa ayadana ay kula muuqataa?
Waa saxan tahay. Horta labadooda waa dabcan inay isku mid yihiin aa umalaysaa.
Isku age.
Horta dhanka xarakada, dhanka labiska, cilaanka sida loo saaranayo, wallahi labadooda waxaa umalaysaa hal mar. Horta xaragada waa maasha Allah.
Isku egyihiin miyaa?
Xagga xaragada waa iskaga egyihiin, cilaanka kama dego, cinjiyaha kama degaan. Waxaan ku dhahaya shaxshaxda horta labadaas waxaan ku yidhi arrin gacana u taagay, yacni si isku labisaan, isku qurxiyaan, laakiin qofkii asoo saas isku qurxinaya weliba codkorna way hadlaan. Hadda Amaal gabadha dhahayo si fiican way hadashaa.
Arrintaa aadka la isku qurxinayo 40 jiradeena keliya unbaa fahmi kara.
Haye. Adaa 40 jir miya?
Arrintaas waa Naanaashka aan ku dhaqdhaqaaqna weeye, ku socbal.
40 jir hadda qof weyn maba ahanba. Wax weyn ma ahan.
Dhalinyaro waay, wax weyn maahan.
Ma fahamtay?
Age na number.
Laakiin agena number waay keliya inaa horta wejigaa qurux badan yahay, adiga caafimaad qabtid, muhiimadda intaas waay.
Si fiican.
Haddaa 50 jirtid, haddaa 20 sano jirtid, aa caafimaad darro ku hayso, aa kala qalloocdid, maxaa taray?
Xanuun cabsi cabsi waa.
Wax ma taraysid.
Si fiican.
Laakiin mar walba muhiimadda waxaa waa inuu qofkii da-duu raba ha jiro, qof qurux badan, isqurxiyey, isdiyaariyey, iska taxadaray dadka labadoodana.
Aniga camal.
Amaanaa zaaid jeceshaa mise?
Okay, haye, ku soco. Haye.
Marka Amaal horta ani hadaladeeda badanaa dhegeysan jiray, TikToka ku arki jiray. Waxay ahayd gabar macnaha qiiro badan, gabar mar walba meel kasta wax ka taabato, gabar caqli badan, gabar yacni markaan fiiriyey, yacni maamanimo ani ma dhahay, laakiin gabaray ii tahay. Yacni markaa daawato, wallahi waxaa aaminaysaa cilmi dhanba iyada inuu kusoo degay. Haddana xadiis maray soo Cilmigoo socday ahayd.
Waa cilmigii oo socda maan leedahay Amaal? Haye.
Yacni waxaan fahmi la-ahay marka xoogaa meeshay iska daba martay oo fiilada ay ka kala qaloocatay.
Si fiican.
Ee iyadoo yacni ama ninkeeda ha duubo waxyaabahaas, ana waa arkay dee waa ku dhaceen.
Ama saaxiib ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo.
Saaxiib maba noqon kartaba meeshay labadaas fadhiyeen, ama ninkaa duuba ama naagta. Videogaas lasoo dhigay meelaha labadooda qof ha soo dhigay.
Si fiican.
Macquul ma aha, ma fahamtay?
Si fiican.
So marka labadii qofood oo yacni oo macnaha gabadhii saas u hadlaysay, marka muuqaalkeeda iyo hadalkeeda aad dhegaysatid, xigmadda ka muuqato, caqliga ka muuqdo, haddana in mobile ama ninkeeda ka duubo ama eeda la duubto, yani waxaan qaadan waayay noqoto horto.
Si fiican.
Wallahi runaa fiican mogtaa, gabar fiican waa, wax way dhici karaan.
Si fiican.
Laakiin inay ogolaato ama qof ogolaa karo ani miila ahayn.
Amaal.
Laakiin haa, Amaal miila ahayn run marka la sheego.
Si fiican.
Markaa arkay waa ka yaabay, yani waxaan dhahay gabadha ugu fiicneed, ugu hadal karsaneed, ugu dadaalka badneed, xagga diinta ka hadli jirtay, xoogaa dhiirigelin xataa way samayn jirtay.
Si fiican.
TikToka kala socon jiray. Qofka ugu wanaagsanaa hadduu saan yahay, hadda annaga iyo ya See noqonaynaa marka?
Si fiican. Marka Okay, marka waxaan ku weydiinayaa marka labadan qof markaa fiirisid, Amaal iyo Safiyo, keebaa isdhihi kartaa wuu u jajabnaa markii sawirka ama videoga wax laga qaadayo?
Taasaa isweydiiyey.
Keebaad isdhihi kartaa? Keebaad se isdhihi kartaa
Fiidiyoyaashaas isku mid maba ahan ba.
Haye, kee u jajabnaa marka wax la qaadayo?
Marka la sheego Kan ugu xun, ugu qaldan, ugu akhlaaqda xun, ugu sharafta xun waa midka Amaal.
Si fiican.
Ani hadda ilaa weli uma jeedabo, yani Safiyo Tusmo wax xumaana umaba jeedabo, madaxeeda oo qaaban fanaanay u tahay.
Xoogaa Sheetar sheetar yaraa.
Fanaanay u tahay. Sheetaraas wax weyn ma ahayn.
Waxaas waa khalad, brother.
Sheetar sheetar yar, haye.
Waxaas wax weyn ma ahayn.
Haye.
Waxaa ka daran videogii lasoo duubay oo Amaalaa ka daran. Marka run laisku sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
So dee kulligeen ba Ilaah na soo hadayay, laakiin horta gabdhaha maalin walbaa loo sheegaa, maalin walbaa la dhahaa, mise maamo ahaa, mise gabar yar ahaa, mise qofkaa rabtay ahaa, mise ha lagu qabo, mise yaa lagu qabin.
Farxadaada mugdi ku habaysa.
Maya, maalin walbaa lagu dhahaa ha is ilaaliya, telefoonka dhiga, telefoonka dhiga, dhiga. Hadda xalay TikTokaa mar daawanaya, TikTokaa waxaa arkay laba islaan weyn oo 40 jir ku qiyaas, iyadana odo weyn oo asina 40 ka yara, 45 hadduuna ahayn.
Si fiican.
Video ka duubaya, madaxa u qaaban yahay, balbalaarka waa dirac weyn.
Kuwa isqaadaya maa sheegay oo sariirta iskula boodaya?
Misqaadin, misqaadin, ma misqaadi karaanba kuwan. Timaha waa u qaaban yihiin. Xaladaan arkaya, wallahi waa la isduuboyaa. Maxaa Amaan videogeeda ma arkina miya?
Ma arkina miya gabadhan kale wax laga soo dhigay? Aqliga maalaadii maalin walbaan ila sheegaa, waxaan ila dhahaa iska dhaafa telefoonkan, sabankan la joogo, ninkaaga xataa haga yeelin. Ninkayga hadda sabiraa kula galaa, hadduu idho saan lagula galaa dhash.
Okay, example.
Anoo labisan.
Example aan kusiinaa marka.
Hey.
Lacala haddii oo maadaama dadkan ay safare had example Tusmo kale aan kusiinayaa.
Hey.
Tusmo Maraykankay degan tahay, ninkaana wuxuu degan yahay Soomaaliya.
Sax.
Wuxuu yidhi, "Baby, maadaama aad iga laabanaysid, xasuusahaaga inaan kusii joogaan rabaa." Arrintaas xasuusaha maxaad ka leedahay? Ilaa xasuusaha wax lagu kala qaataa.
Dee xasuuso way jirtaa, laakiin waagi horeeto seefay ahaan jirta, hadda
Oh, no, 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 no.
Ama anoo maqanaa kala boodi karnaa, daleedna miga yeelays mo.
Si fiican.
Dee macquul ma yani hadda aniga wax ma yeelayo. Waagayga hore, sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, waa laga yaabaa inaan wax yeelo, laakiin saan markaa arkay fadeexad la arkay, meel wax lasoo dhigaa arkay, waa cabsooday. Ma ogolaanaya hadda, ma ogolaanaya.
Okay, example kale marka, example kale, maxaa keeni kara raggii ku qasbaya gabadhan haddii ay kala tagaan ama ay kala dhamaadaan, wixii uu hayo xasuusaanta ay usiisa hadduu iska dileedo, barbaleen maxaa ku jira oo midda kale oo imaanaysa xasuusteeda haddana u qabsado? Maxaa taas ma fududo?
Way fududahay horta ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed
Ma wada xumo. Anaa ku jiro, waayo ogtahay anaa ku jiro.
Way xun yihiin, aniga kuma ogaay.
Oh, no, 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 no.
Ragga Soomaaliyeed 80% waa dad xun. Sababtoo ee maalin walbo ragaa wax sameeyey, ragaa wax kufsaday, ragaa wax dilay, ragaa gabar video ka duubay, rag ahayna.
Laakiin 1% waayo ogaa.
Ee nin ma aragno, nin wax laga duuba ma aragno.
Hadda maxaa leedahay nimanka laftooda? Halaga qabmaa leedahay.
War nimanka Duuba, duuba nimanka dabada ka duuba, nimanka duuba, sababtoo ah fiiri, maalin walba naag le duubaysiin, wax macquula ma aha. Waa inaa ininka nila duubaa, ma fahmi? Tan kaleeto nimanka waxay aaminsan yihiin inaysan ceeb lahayn, maba ceeboobaanba. Nin oo dhan wuxuu aaminsan yahay ana ceeb malihi, naag la ceeboobay raa.
Cabsi, cabsi.
Ade ceeb waa leedahay, futaba waa kugu taalaay.
Oh, no, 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 no.
Aad iyo aad.
Soo dhigaa.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay, Hani. Barnaamijku waxa weeye gabagabada uu soo gaaray. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay
Fikirkiina kasoo dhiibta.
Aad iyo aad. Wixii fikrada iyo wixii aragtiyo ah iyo waxyaabahaas wax looga gudbi karo, dhammaanta commentiga noogu soo qora. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin asxaabta ku xiran channelkayga Ayam Qalbi Official. Waa idiin mahad celinaya. Ramadaan mubaarak. Haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco markastoo aan fiidiyoyaal saan u qurux badan aan soo duubno. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Noo like gareeya, share gareeya, comment gareeya. Hani, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta kuley ku dadaala inaad idinkana share garaysiin, like garaysiin, subscribe ku dhacsiisiin. Dee walaala waxaa lagu yahay adduunka, walaal lagu yahay. Wiilka miskiinka kala kiciya dee.
Maanta jawigay qacdeeda Maanta qacdeeda ma dilna, aad bay u toosan tahay.
Walaalayaal. Kiciya. Qacdaada.
Ismaayo alaab kale caac waa ujeeda.